من له مثيل في الأنبياء فسمى نواه كالأولياء، ليتني فكيف به أراك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، الذي نصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ترك لنا محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى caawa waxaa noo bilaabanaya muxaadaradeennii, ma aragtaaye, koowaad ee ciwaankeedu uu ahaa ka hortaggii barabagaandihii iyo been abuuradkii Shibili ee loogu talagalay in loogu nasteexeeyo ama ma aragtaay loo gargaaro diinta Islaamka, loogana gargaaro kadaabiinta iyo kuwa ku been abuurta diinta Ilaahay, culummada Islaamkana beenta ka sheega, ayagoo weliba magac Islaam ku qaraabanhaya. Waxa maaragtay qof Islaam waxuu ku hadla aan ahayn ee maaragtay ninkaasi hadda Shibili la yidhahdo waxuu ku hadlaayo oo kaleete wax qof Islaam hataa uu ku hadlo ma ahan. Waadna maqli doontaan insha Allahu tacala, dhegihiinna ayaad ku maqlaysaan waxa maaragtay Shibili ninkaas la yidhaahdo ee magac culamad sheeganaya uu ku hadlay. Nin saddex shay maaragtay ay ku dambayso wax uu ku hadlo ma aha. Sideedaba dadka waxaa celiya saddex shay ayaa celisa: caqli, diin iyo maaragtay xishood. Saddexduba marka ninkaasi caqligii iyo diintii iyo maaragtay cilmigii maaragtay iyo caqligii iyo xishoodkii intaba nin ka maran weeyaan ee aanan xishood lahayn. Cilmina warkiisa daa oo nin cilmi leh hadda waxa ninkaas uu ku hadlay kuma hadlo. Caqlina xaggaba iska dhigo, haddee maaragtay wuu isku xishoon lahaayo. Qofka caqli hadduu leeyahay caqligu wuu celiyaa saaxiibkiisa. Marka insha Allahu tacaala si dadka Islaamka aan ugu caddayno waxa aan ninkaan ma aragtay ka sheegayno inaysan brobagando ahayn ee jawaab asagu aan ka bixinayna hadalladiisii, wixii asaga laga arkay ama wixii uu ku hadlay, insha Allahu tacaala si dadka Islaamka aan ugu caddayno, waxaanu soo hordhigaynaa dadka Islaamka marka ugu horrayso codkiisii. Kadibna insha Allahu tacaala markaas ayaan xabad xabad ugu jawaabaynaa. Erey kasta oo afkiisa ka soo baxay lagama jawaabi karo, maxaa yeelay halkii erey oo afkiisa ka soo baxay wuxuu istaahilaa in muxaadaro gooni loogu qabto oo keligiis laga hadlo maalin dhan, laakiin wakhtigaasi looma haya oo loogu jawaabo. Laakiin insha Allahu tacaala wixii aan ka gaarna waxa uu ku hadlay haddii wax la tirikoobi kara ma aha. Laba kelmadood oo xalaal ahoo wanaagsan afkiisa oo isku xigta kama soo bixin. Muxaadarada 30 daqiiqay socotay. Marka intii 30-kaasi daqiiqa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay hal daqiiqa hataa kuma hadlin. Marka insha Allahu tacaala intaan ka gaarna ayaan ka jawaabaynaa, inta kaleetana maaragtaaye haddee waa isaga tegaynaa. Wixii brobagande ah lama koobi karo insha Allahu tacaala. Marka bal horta marka ugu horreysa codkiisa aan idiin maqashiiya, wejigiisana bal arka inuu asaga yahay ninka hadalka ku qowlay oo aanan been ka sheegaynin.
Mujasimada nimanka la yidhaahdo ereyga waa la itlaaqaa, laakiin ninba waxbuu uga jeedaa. Hal macno oo mujasimo la isku raacsan yahay ma jiro. Ninba wixii isagu u arkay inay fiicnayd ciddii khilaafta buu mujasimo u yaqaanaa. Sida Maxamed Zaahid Alkawthari kitaabkiisa Ta'niib Alkhatiib la yidhahdo markuu qorayey, mujasimada uu tiriyey waxaa ka mida Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo Imaamu Malik iyaa ka mida buu mujasimada ku tiriyey, laakiin adigu ma qabtid. Ereyga mujasim waxaa looga jeedaa waan ka hadli doonaa.
Ikhwat alkiraam, horta hadalkiisa ugu horreysay waad maqlayseen baan u malaynayaa. Waxaa la su'aalay mujasim maxaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi mujasim horta hal micno oo maaragtay laysku raacsan yahay ma laha. Qof kasta wixii asaga la fiicnaa qofkii ka hor timaada ama khilaafo ayuu u yaqaanaa inuu mujasim yahay, sida Maxamed Zaahid Alkowtari ayuu yidhi. Ereyga ugu horraysa marka haddii aan ka jawaabno oo nin walba wixii asaga khilaafo ayuu mujasim u yaqaanaa uu leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuugga tabta uu asagoo mar uu tilmaamaa. Ninkaani asaga waxa uu caynahaya ama uu aflagaadaynahaya waa dadkii baadilka iyo maaragtay barobagandaha uu watay khilaafay.
Wax cilmi ama diin ah ama taariikh midna uma fiirinahayo waxa uu aflagaadaynahayo, wax uu caynhayo. Mabda'aygiiba hadday ka hor imaadeen waan aflagaadaynahayaa, sidaas ayuu ku aflagaadaynahayaa. Marka dadkao dhan wuxuu mooday asagii oo kale inuu yahay, marka sidiisii oo kale uu moodayaa dadkao dhan. Wuxuu yidhi ereyga mujasim la yidhaahdo waxa looga jeeda waan ka hadli doonaa. Kama uusan hadlin muxaadaradiisa bilowgeedii ilaa dhammaystirkeedii. Dadkana wuxuu u ballan qaaday ereygaas mujasam la yidhaahdo macnihiisii wax loola jeeda inuu dadka uu sheegi doono. Ballantii dadka uu ka qaadayna uma oofinin. Taasna markaasi waxay tusiinaysaa calaamaatu nifaaq. Maxaa yeelay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam calaamadaha ninka munaafiqa, dadka munaafiqa ay leeyihiin ama munaafiqiinta lagu garto, saddex calaamo oo ka mid ah uu sheegaya waxaa ka mid ahayd inuu rasuulkeenna sal allahu alayh wasalam uu yidhi markuu ballan galo wuu khilaafayaa oo ballantii ma oofinahaya. Marka sidaa daraaddeed dadkii ballantii uu u qaadi ma oofinin. Haddii laakiin uu maaragtaaye ereyga mujasim waxa la yidhahdo uu ka sheekeeyana asagaa soo galaya, sidaa daraaddeed ayuu ugu gaabsaday. Wuxuu yidhi marka mujasam erey macno laisku raacsan yahay ama wax la yidhaahdo ma jiraan. Annaga ayaa ka jawaabayna insha allahu tacala waxa mujasim la yidhaahdo. Mujasim horta sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jismi inuu leeyahay, jir Ilaahay inuu leeyahay, jismigaasoo duu xaddin, xad yacni u saaxib ah, Ilaahay inuu leeyahay qof allaala qofkii aaminsanaa waxaa la yidhahdaa mujasim. Sida ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Xakam, ninka la yidhaahdo oo bidcada Hishaamiyada la yidhaahdo ninka maaragtay madaxa u ahaaye ah ee aasaasay caqiidooyin xun oo faasid oo aad baadil u ah ayuu ninkaas aaminsanaayey. Haddaan wax ka soo qaadna maaragtay waxa uu aaminsanaayey ninkaasi waxaan ka sheegna waxaa ka mid ahayd wuxuu sheegan jiray ninkaas macbuudkiisa inuu maaragtay jismi uu leeyahay oo duuxad ah, xad leh, maaragtay xuduud leh, iyo wa nihaayatin, meel uu ku dhammaado leh, makaan inuu leeyahay ayuu sheegi jiray rabbigiisa, makaankiisana carshiga inuu yahay meesha ilaahaygiisa uu degan yahay, makaanka uu joogo, booska uu joogana inay carshiga tahay ayuu sheegan jiray ninkaasi. Wuxuu sheegan jiray rabbigiisa inuu 7 taaka yahay oo taakadiisa ah. Wuxuu sheegan jiray buurta Jabaluqays la yidhaahdo oo Maka agteeda ku taalla, buurtaas inay ka weyn tahay ilaahaygiisa. Waxyaabahaas ayuu maaragtay iyo waxyaabo kaloo kasii xun ayuu sheegan jiray. Caqiidadaas marka waxaa ku raacay ninkaasi ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Karaam oo bidcada karaamiyada la yidhaahdo ninka aasaasay ah. Waxa ninkaasi maaragtay uu sheegan jirayna waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi inna lilaahi makaanan wa makaanuhu huwa alcarshu. Ilaahay makaan ayuu leeyahay, makaankiisana carshiga waaya. Wa annahu mumaasun licarshihi, carshigiisa ayuuna taabtaa oo waa kor fadhiyaa, kor carshiga korkiisa ayuu joogaa, uu degan yahay. Sidaasuu dhihi jiray sida Cabdulqaahir Albaqdaadi uu ku soo guirinaya kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq. Waxaana marka walaalayaal shaki aanan ku jirin ninkaas Shibili la yidhaahda iyo atbaacdiisa inay raaceen dariiqii maaragtay ninkaas nimankaas haddaan soo sheegnay, Maxamed ibnu Karaan iyo Hishaam ibnu Xakama. Kow middaasi markaa shubhadaasi waxaan u malaynayaa inay halkaasi ku baaba'day. Marka aan u gudubno qowlkiisa uu leeyahay sida Maxamed Zaahid Alkowthari mujasimada wuxuu ku tiriyey sida Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo raggaas inay maaragtay iyo Imaamu Maalik inay mujasimo yihiin ayuu qabaa. Mujasimada uu tiriyey ayay ka mid ahaayeen ayuu yidhi. Waxaanu leenahay hadalkaas horta waa been abuurad lagu been abuurtay culummadii islaamkii, dadkii maaragtay beriga ahaa. Kitaabkaas Ta'diibulkhadiibka, Ta'niibulkhadiibka uu leeyahay waa ku qoray uu leeyahay inay been tahay. Horta waxaa caddaynaya marka koowaad baalka ay ugu taalla ma uusan sheegin. Marka labaad annaga ayaa caddaynayna inuu been sheegaayo. 21 baalka ah kitaabkaas Ta'niibulkhadiib, 20 ilaa 21 wuxuu ku qoray ninkaasi shiikhaasi Maxamed Zaahid Alkowthari ah afartaas a'imo, Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed bin Xambal, Imaamu Shaafici, dhammaantood inay maaragtaaye ahlullaahi ay ahaayeen, dad oo muhtadiin ahoo hanuunsanna ay ahaayeen, dadka islaamkana mid allaala midkay rabaan ay ku dayan karaan, mid allaala midkay ku daydaanna inay ku hanuunsan yihiin ayuu sheegay maaragtay uu baalkaas ku qoray. Marka sidaa daraaddeed waxa uu u nisbaynaya inay been tahay halkaas ayaa caddaynaysa. Mideeda kale Maxamed Zaahid Alkowthari shiikaas la yidhaahdo rag uu ku tilmaamay mujasimo way jiraan iyo kutub uu farta ku fiiqay waxyaabaha baadilka maaragtay khuraafaadka oo ku qoran maaragtay si gaara uu farta ugu fiiqay. Haddaan wax ka soo qaadanna waxaa ka mid ahaa kitaab oo la yidhaahdo Naqdu Cuthmaan binu Saciid Uddaarami. Cuthmaan binu Saciid Uddaarami kitaab maaragtay ninkaas Cuthmaan binu Saciid Uddaarami la yidhahdo oo iska leeyahay, iyo maaragta kitaab la yidhahdo Ibdaalu Ta'wiilaat oo Abi Yacla Alxambali nin la yidhahdo oo iska leeyahay. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha uu ka soo guuriyey ee kitaabkaas ku yeelay wuxuu yidhi: ina lilaahi ina Allaha low shaaa lastaqara calaa dahri bacuudatin fastadqalat biqudratihi fakayfa calaa carshin cadiimin.
Kitaabkaas Naqdi Cuthmaan binu Saciid Daarami uu leeyahay waxaa ku qoran buu yidhi, ereygaas ayaa ku qoran, kelimadaas oo macnaheeda yaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabo wuxuu fuuli karaa bahasha kaneecada la yidhaahdo dusheeda, markaasay la buubi kartaa oo maaragtay meeshii maaragtay qudradiisa ay kula buubi kartaa oo meeshii maaragtay asraba uu kula aadi karaa. Marka carshi weyn maxay kula tahay? Sidaas ayaa maaragtay kitaabkaasi ku qoran oo ninkaas uu leeyahay Cuthmaan bin Sacuud Daarami. Waxyaabaha ku qaalan waxaa ka mid ah kitaabkaas uu shiikhaas soo guuriyey: in Allaha rafaca alcarsha fastawaa calayhi, famaa fi samaa'i samaaun ilaa lahaa afiifun min hiqali ljabbaari calayha. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu kor u qaaday, markaasuu dul fuulay. Samadaha samo ka mid ee ma jirta ilaa qajajajacay leedahay, way jiiqjiiqlaynaysaa culeyska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dul saaran daraaddeed ay samo kasta maragta ay la jiiqjiiq leedahay. Sidaas ayaa ku qoran kitaabkaas, waxyaabahaas baadilka ayaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran Ilaahay inuu carshiga dul fuulay. Markuu uu dul fuulay, malaa'igtii la yidhi qaada oo ay jilba jilba ula dhaceen oo ay la kufeen, oo markaas laa xawla walaa quwata ilaa billaahi loo laqinay. Markaas sidaas ay Ilaahay ku xambaartay malaa'igtii. Waxyaaba marka aad iyo aad baadil u ah oo waxaas hadda aan soo sheegaynay wax ka sii daran ah ayaa ku qoran. Ilaahay inuu xabad leeyahay oo dhudhumo leeyahay ayaa ku qoran kitaabkaasi. Calaa itixaal, warkii iyo dhammaantiisa, calaa kulli xaal, kitaabtaas hadda aan soo sheegnay waa kitaabta shiikaasi iyo ragga iskale, ragga mujasimada uu ku tilmaamay. Kutubtaasna waa kutubta hadda markii la weydiiyey muxaadarada ama hadda aan ka jawaabayna bilowgeedii, markii la weydiiyey Shibili caqiidada saxiixa ah iyo kutubteeda, markii la weydiiyey kutubtii maaragtay sita umahaadkii, markii uu tilmaamay ka bacdi kutubtii farta uu ku fiiqay oo dadka uu ku maaragtay uu u tilmaamay inay caqiido saxan ku taalla ayay ka mid ahayd. Baadilkaas ayaana ku yeela iyo waxaas hadda aad maqlayseen. Marka sababta maaragtay shiiqa uu u colaysanahayo beenta uu maaragtay uusan shiiqa waxuusan dhihinna maaragtay dusha ugu saarinayo waxaa ka mid ah sababtaas ayaa ka mid ah.